Milyuune hooy, wiilka maxaa ku dhacay? Jawaab baaba ka sugeyna, nagumaba soo laabane.
Ma aqaan hooyo, moobeel dhan maba iga qabanaayaba, asina maba isoo wacaayo.
Haddoo sidaas yahay, muxuu noo daalinayo iskaga kaaya dhigayo qof weyn oo wax laga sugi karo?
Horta waxaa la yaabanahay gabadhan. Gabadhan ilaa hadda aniga ma iga quusan miyaane? Ilaa hadda rajo ma iga leedahay? Bismillah, calima quustaa dhala caada dhihi jiraba, ilaa waaba rumbo. Iskooyo isku habeen yihiinbo.
Hooyo, hadda leeba arkoosaa baadi af qaleeloo la soo taagan yahay ninkaas. Maalin walbana wax cusub loola imaanaa, hadal dhan maba weynaayabo.
Naadaa meeshaas isdhigaya, hadda maxaa la sameynaa?
Ani horaa uga quusta, waxaa isdhahaya hooyaha ka quusato. Anna mar horaa ku dhahayba meeshaan iskaga tago.
Meeshaanaa iskaga tago oo ani maxaa hayaan kuugu dirayaa? Xilkasay ahayd, anise ahayd, adina waa kanaa. Saddex qof dhan oo bilaa caqli oo haddana walaale ah oo haddana hal god ku wada dhacayo dadka.
Dameer xuma walaali, nin waa badan yihiin, nin raadso. Anaateeda u yaabanoo mashquul adduunya igu furan yihiin. Meelaa goynaya ma aqaanay. Aniga ma guuraa ka fikiraa mistaari baa ka fikiraa?
Saddex qof dhan oo bilaa caqli oo haddana walaale ah oo haddana hal god ku wada dhacayo. Dadka walaalaha xitaa way tashtaan, waxbay isku sheegtaan. Madaxaygaa hoosgeysa, markaasaa nin dadow gurigiisa ugu tegay. Waxaa kasoo faa'iidana ma lahan.
Hooyo, waa ognaa qaladkaas inaa geysane, haddana waa kaa raaligelinaa, iga raali noqo hooyo.
Naa raaligelintaada ma rabnee, naga tag. Raaligelin maxay noo soo celinay? Bax, wejigaaga qari, idinkaaba ninacaye.
Hooyo, iga raali noqo, ma rabin ani madaxaaga inaan hoosgeeyo, laakiin tan mar kaleenan igu dhacayni markaan le Ilaaha iga bixiyo. Kaasna maho haddooba araggeyga arka anaaba naag ahaynbo.
Saa ii raadinaysa kabaa kaa dhamaaday. Ani adin laba noo ragaane eniyo maxaa ii rabteen?
Niyow, waa is og tahay qaladka ugu weyn aa naftaada ka gashay muxuu ahaa? Qaladkaasaa kugu haystaaye.
Qalad haddaa nolosheeda ka galay, qof kale rab inuu ciqaabo aniga waaye. Iska dhaaf nolosheedii iyo adiga maxaa qaladoo kaa sameeyey?
Walaashaydaa dhibaataysay.
Walaashiyaa dhibaataysa ah? Walaasha intaa ku arkane walaasha ayay ahayd tali.
Is adkeynta iyo waxaas intaa iska daysid, hadda maxaa igu haysataa idhahdee, si nin weyn camal ila hadal.
Is adkeen ma jirto, keliya su-aalaa ku weydiiyey. Walaasha ayaa waayne.
Saan nolol maahan. Ninkan daciifnimada dhan anoo iga arkay inuu igu dul socdo, maalin walbana wax cusub oo ii keeno. Cunugeyga inaa u tashto oo nafteydana wax u qabsado. Haddooba Xamar igu sii dhex arkabo, sidoo doona ha iila dhaqmo, maalin walbana wax cusub ha iila imaado.
Gabar xiriirka la dhexeeyo Anise la yidhaahdo ma taqaanido?
Niyow, inaa xiriir la sameey iska daya, magacaas maqlidiisa maanta la igu horeysabo.
Niyow, hadalkan badan iyo is adkeynta inaa iga daysid, intaysan laasta iga gaarin runta ma iska sheegtid?
Saaxiibow, been maa kuu sheegaa? Ma aqaani ani.
Haye waayahay, bal nabad. Haddaa magac kale u taqaani xitaa wejigeedaan ku horgeynayaa.
Warniyo, aabbaa waxuu doonaya markaa ka imaada kusooba caala markaa gisay.
Warniyo, ana adig kuma hol iyo qof weyn intaa iska dhigtid, bal nabad, halkaa naga bixi.
Walaalkow, hadda intaa kula taagnaa waqtiga dhacee, saaxiib iyo aamin intii ugu soo haddaa ku imaanaya.
Haye waayahay, 5 daqiiq ka badan kusigi maaye, soo dhaqso, orod.
Haye saaxiib, diyaar waaye. Haddaa baxar la galay, ilaa maalin kasta wuxuu ninkaa ii daba socday, ilaan gabadhoo la dhashay gurigayga noo bartaniyo. Intaa aadaa dheriga labada dhinac gubtaniyo haddaa noqdo wallaahi.
Beentan waa lagugu fahmaa, maba isdhahaayabo. Maalin walba wax cusub, berisaadama berisaadama berisaadama, soo iskee daba dhiibaa heerkaan isoo gaarsiiye. Qaladka dhan ani waaye. Anaa ku Aamina qaladkaas dhan qaladkayga waaye. Waqtigan waqtigaa go-aanka gaari lahaay oo tashan lahaay waaye.
Adduunyadu waa ceshiyo caawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qoran.
Aniso.
Halo.
Hal mar banaankaa kuu taaganaya, eedaniyo ku arkan, xijaab soo xir, banaanka soo bax.
Haye, waayahay.
Naayaa Anise, adoo ugu isbuuran intaa u socotaa?
Kii adeer dhalayaa banaankii baa u dhaa, qofna ha u sheegin.
Oo muxuu kaa rabaane? Banaankaan leemaho soo bax oo ku raacay. Soo baxna mari.
Labadeeno saane banaanka mooda aadaynay, joog. Haye, maxaa dhiboo jiro?
Abaa, wax dhiba ma jiro. Ninkaa gacanta kusoo dhigay marka gabadhii horkeeno idhaahna xaafad inaa keenna marabi. Ninkaan waa israacinaa oo tegaynaa.
Sumcad daro waabe, gurigeena inuu diidama isaga u tagaa, hadduu dan leeyahay isaga ha imaado.
Gurigiisa maaha, waddada ugu tegaynaa, waa ku horgeynaa. Adi waa kanaa la idhe, kabacdi iska soo bax, anaa la xisaabtamaya.
Ani meelaha u socdo malahan, meeshaan niigu sugaa, isaga keen.
Dhib ma laha, guriga leh ku xaroon, anaa meeshaan kugu keenaya, intaas la ii sameeyey. Niyow, waa soo daahdee, nabad bal.
Warniyo, markaa inta imaado waa kuwaayay guriga askal dharkaan iska soo bedelay.
Nakeen. Haye waaye, gabadhaa ma taqaanaa?
Kan waa aqaanaa, ha ka sugin anoo taagan oo inkireen nolol kaaga baxsanin.
Maxaa la aamusan tahay? Gabadhaa mataqaanaa? Adahana dhegaysananay, gabadhaa mataqaanaa?
Saaxiib, gabadhaana.
Hadda qalqal gabadhaana waxaa ugu heesaa hadda mid taqaanaa haamsamay.
Saaxiib, gabadhaan si fiican u aqaanaa, guri iskaga dir, labadina wada hadlaynay.
Haye waayahay, orod abaa guri iska galaadi.
Haye waayaa, kan beenaalaba ayaa haddaad nolol kusii daysa dib dambe muu arkaysid, iska ilaali.
Dhib ma laha, ani isaa xisaabtameyne, adina noo daaya.
Na haddii lagu arko sitaa sagaal ciyaala agoona korinayso, maxaa la fikirtaa uun aawa Anisadii?
Maya hooyo, ma fikiroyo. Anisa intu ku sugoyaa, wiilka adeer dhalaa banaanka ugu wacay.
Naamay xanuunsantaa, maxaa u celi weysa banaanka? Xay ka doonta hadday deriska arkaan ka waran? Ayadoo xaaladaas ku jirto may banaankii aaday?
Hooyo, waa la hadla, ani joogaa ku dhahay. Ayada hadda xoogaheeba maqan tahayba, way soo laabanee.
Wax makuu sheegaa? Ani kurbaa igu disheen, kurbo kale ha igu darin. Socodna marabay gabadhaas mar dambe banaanka isku istaagin dheh. Baxna u wacay hadda soo xaroo dheh. Wuxuu u qabanaa wiilkaas intaasoo iska daba socdo, wax natiijaha uu soo wado ma lahan, hana daalin dheh.
Haye waaye, gabadha waa naga diray, hadda maxaa ka hadli rabtaa?
Niyo waa iga garleedaa, waxaa ku hadlana ma aqaan. Wadada keliya ii furan waxaa waa in adiga kaasoo garbaxo.
Inaa kaasoo garbaxo afa marawe, qorshahaaga muxuu yahay?
Niyo waa kaasoo garbaxa, laakiin waa ogta maana anini waalidiga dambeeyaan. Si qurux badanaan rabaa inaan kaaga soo garbaxo, keliya waqtiga isii.
Jiidjiidka hore ciyaalnimada inaa ku laabto marabo. Teleefoonkan xil walbaa soo wacay qabo arrintan si uu dhaqsiyaa badan iga soo gabagabeeyey.
Niyo aabbaa la wadaagaa tallaabada meeshay maraysa, anaa kuusoo sheegaayo.
Fiiri, walaalkaa ma aqaan wuxuu damacsan yahay, muxuu maamada beenta ugu sheegay hadduusan waxba soo wadin?
Dumaash, intaan saas u hadlin inaa i weydiisay muxuu ku sugan yahay.
Markuu dadka teleefoonka qabanaya lee xaaladiisa la ogaan karaa. Wuxuu ku sugan yahayna waxba igama gelinay, ujeedkiisa muxuu yahay?
Dumaashii, saas hadda hadlaysid wareer waa ninkaas xaaladiis anagaa la yaaban oo 2 isbuuc aan arkin.
Qof aanan faamilkiisa xaaladiisa la soconin wareer waaye. Ilmo ma rabtiine, ani hay wareerinina. Haddaa mar dambe i aragtiin oo idinka idinsoo hor istaaga baanaa qaladka iska leh.
Dumaashi, isdeji, saasaa hadlin, dantaadana fiirsan, dad ubad ka dhexeeyaa tihiin. Ninkaas intaa xaaladiisa aa ka helanina anaa garabkaaga taagani dhammaanteena.
Garab istaag midinka rabe aa idinka ammaan helay, intaan kadib tuugsi kuma jiri kare. Hooy, ilaa iyo hadda ninkan telefoon miiga qabto. Adi rajamaa ka qabtaa ninkan?
Hooyo, ninka waaba la yaabanahay, sugitaankiisana waa ku daalay. Dhib malaha, see noqoto waa arkeenaa.
Warniyo, ani adi balankeena saameya, telefoonka ii qabaa ku dhahay, maxaa ku hagay? An jawaab layga sugayaay.
Warniyo sorry niyo, mara arkeyna ay soo wacday. Tan kale niyo, aabba safar yaro gaaban oo galmanay la wadaagin. Insha Allah intuu aabba ka imaanaya wax yar waa ii dulqaado.
Niyo marmarsii ii daba socod horaa kaaga soo daali ee nin waxa ku hadla maahay, wax ii sheeg.
Warniyo, inaa wax walba walaasha la qabtaanaa diyaar u ahay, hadda maxaa ku sameeya? Hay, ninka intoo ii wadaanay gurigan guriga dumaashida soo maahanne. Halo aabo. Ee hadda leeba guriga kasoo baxa bee. Haye, anaa hadda u tagaayo. Walaalkoo aabbaa isoo waca, nina hadda wax ka doonaya gurigan la imaano, anaa hadda kugu imaanayo.
Warniyo, adi caadi ay ugu dul socotaay, wax ma kuu soo wadiyay? Ragnimadaada fuul ma idhahayd ani.
Walaalkoo, dagaal ma fiicna, arinta meel fiican ee mare 2 daqiiq anaa hadda ku imaanana, inta wax kasoo qaadana anaana ku imaanayo.
Hay waaye, orod, orodkaada badan waa loo golbadiyaay.
Sug, gurigan guriga ilka casmaaliba dekanaya maahano. Tan kale dumaashadii anise maxaa iska galayne? Arrintan laftirkeed arrin ka fiirsasho u baahan oo deg deg u baahnayn waayaa, waa inaan ka fiirsadaa.
Hooy, waxaa sugaya ilaa iyo adi aa ka quusanaysid. Anna ma raba adi inaa ku dhibo, waxaa rabaa waddankan inaa iskaga tago.
Hooyo, hadda ayaaba ka shallaynaya xilkas inaa iska fogeeyo. Adina kuuguma dari karo kurbadaas, maraba hadda wax kaa maqan ma lahan. Tartiib gurigaaga iska joog, markaa dhashay kadib waxaa rabto sameyso.
Qof dhan oo nool hooy guri ma ku jiri karo. Waa ku baryaa, adi duca iigu dar, anaa isku tashanaaye.
Hooyo macaan, gabadha markay dhalmada ku cusub tahay isku mid maahan iyo marka kale. Markaasna inuu culeys badan ku qabsadaa laga yaabaa. Anina waa iga fogtaa, waa kaa walwalaaye. Anaa kuu duceynaya, gurigaaga iska joog.
Hooy, adile aan dhibka kuu diidaya, anna waxaaba rabaaba nolosha dhabteedaba inaa barto.
Danaaba nolosha ku baraysee, intaa yar kuu dhiman inaad samarto, gurigaaga iska joog.
Hay, meeshan maxaa ka socda? Ooto eedadii ugu lahayd gabadha marwa waa la qabaa. Warkaan ma u bogin ani. Ciddan maxay qarinayaan talow?